Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawataa idil ahaantiinba, halkani waa Shakaal TV, aniguna waa Maxamed Baashi. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan dabcan toos idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Nairobi, oo aan ku wareysanayo Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed, muddo dheerna ka tirsanaa ama ku jiray siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kale uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland 2019-kiina. Sidoo kale waxa uu ahaa murashaxa madaxweyne ee Puntland. Daahir Mire Jibriil, waa kaga mahad celinaya waqtigaaga. Marka koowaad soo dhawow. Haddii aynu ku bilowno hadda waxaa ka jira Puntland, deegaanadaas rabshadaa dhacay, Garow oo kale oo magaalada madaxdii dagaal baa ka dhacay. Siyaasaddu ma xasiloona sida hadda u muuqato. Wixii dhacay see kula muuqdeen?
Maxamed Baashe, horta waa ku salaamayaa dadka iyo Shakaal TV ku xiranna dhammaantoodama, waraysigan dhegeysan doonana waa salaamahayaa. Su-aasha haddaan usoo laabto, wax la filayay ma ahayn, Soomaalina ma filahayn, Puntlandna ma filahayn. Waxay ahayd arrin laga naxay, arrin ceeb ku ah Soomaaliya guud ahaan, dalkii nabadda ahaa 30 iyo dhowrkii sano oo maxaan ku yidhahaa dagaalka sokeeye uu socday, Shabaab aanu joogin, meela cayiman oo yar yara ma ahane, aanu inta badan 99% nabada, magaalo madaxdiisii oo nabada oo lagu tilmaamayay magaalooyinka ugu nabadda badan dalka Soomaaliya, magaalooyinka ugu bilicda san dalka Soomaaliya, magaalooyinka ugu koriinka badan, magaalooyinka dhulka ka yani qiimaha dhulka ama dhismaha ka socda magaaladaas uu yahay midda ugu koriinka badan, in xabad ay ka dhacdo oo maalin dhan xabado ka socoto waxaan la qaadan karin weeye. Wax ceeb ku ah weeye dadkeenna, wax dadka Soomaaliyeed niyad jab ku ah weeye. Marka waxun bay ahayd wixii dhacay.
Dabcan hadda waxay u muuqataa in weli khilaafkii uu jiro dhashay. Arrinta uwacda u ahaydna waxay ahayd furitaanka qodob ka mid a dastuurka baarlamaanku ay fureen. Hadda siyaasiyiin baa gaartay Puntland oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo kamid yahay Cumar Cabdirashiid iyo Cabdullahi Cali Gaas oo soo noqday madaxweyne Puntland iyo siyaasiyiin kala gaaray. Marka inta badana markay wax dhacaan Puntland, dadka siyaasadda iyo hoggaanka dhaqanka iyo ayaa lagu yaqaanay inay hoos u dhaqaan wax dhaca. Marka see hadda kula muuqata howlaha socda ama dhaqanka dhinacooda ka socda ama siyaasiga dhinacooda ka socda ee la doonaya arrintan in hoos loogu dhigo?
Dadaalka hadda markii dagaalku ka dhacay magaalada Garoowe intii ka dambeysay oo hadda 10 cisho aan u malaynaya inay gaarayso inta laga joogo, anugu runtii waa dhalisanahay, aada buu hooseeya dadaalku. Maalinta dagaalku dhacay maalintii ka dambeysay ama 2 beri kadib in dhammaan isimada reer Puntland ay Garowe joogaan bay ahayd, in dhammaan waxgaradka Puntland ay Garowe joogaan bay ahayd, in gobolladoo dhan ay wufuud la cayimay oo la xulay oo waxgarad ah laga soo diro gobollada Puntland ay ka kooban tahay oo Garowe isugu yimaadeen bay. Maalintaa wax dhaceen maalintii ka dambeysay ama maalmaha gudahooda waxay ahayd magaalada Garowe inay circiirayso oo la circiirayso dad raba mar dambe inaan waxa noocaas u dhicin. Anigu run ahaantii ama dowladda ha noqoto ama waxgaradka dadka lagu tilmaamo oo siyaasiyiinta political elite-ka la yiraahdo ha noqoto ama ha noqoto isimada, waxaan u soo jeedinayaa dhaliil weyn oo ah inay gaabinayaan oo ka gaabinayaan wixii dhacay, inay fududaystaan oo ay weli wixii ay tahay arrin aan la xalin oo xalkeedii la dhammaystirin. Ceeb bay nagu tahay, ihaanay nagu tahay, dadka noloshooda waxay ku tahay khatar in waxaasu weli ay sii dambeeyaan oo jiraan.
Oo dagaalka noocaasuhu uu dhici karo mar kale, ihaano weyn bay nagu tahay haddaan reer Puntland nahay.
Daahir Mire Jibriil, asaasayaashii Puntland baa ka mid ahayd, wax badan ayaa usoo joogtay ilaa iyo 98-kii oo Puntland la asaasay. Waxaan la soconnaa odayaasha dhaqanka qudhooda in la tilmaamo in khilaafaad dhexdooda uu ka jiro. Taasi haddii ay jirto, ma wiiqaysaa in marjicii odayaasha ahaa ee Puntland, sida dastuurka uu qabo, in khilaafaad dhexdooda hadduu ku jiro jiritaanka deegaanka ma wiiqaysaa arrintaas?
Waa wiiqaysaa, si weyn bay u wiiqaysaa oo aan sahlanayn, waayo haddii ay isimadu midaysnaayeen ama ay tala wada lahaayeen, waxa hadda dhacay ma dhaceen, for sure ma dhaceen. Tala la-aanta isimada iyo marjicii oo daciifay baa keentay in waxa hadda dhacay dhacaan. Nina kama weyna isimada Puntland, dowladduna kama weynaan karto, waxgarad kalena kama weynaan karaan. Dad hadday isugu yeeraan oo gobollada inta ka yimaadaan ay isugu yeeraan oo yidhaahdaan shirka noocaasa hala qabtana, waa la yeelahayaa. Dadka Soomaaliyeedna marka ay nabadda Puntland ka hadlahayaan, waxay yidhahdaan dadkaas isimadoodiiba u dhaqan weli oo meel ay ku laabtaan, oo haddii dhibaato ay soo fool leedahay ama la saadin karo dhibaatada. Waxaa la rabaa horta hore inaan dhibaatadu markay dhacdo laga daba tegin, dhibaatada in laga hortagaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ina ku kuunyaan in ay dhaqankii weli inoo nool yahay. Aasaaska Puntland markii la aasaasay iyo ka horna iyo gobolladaas taariikhdoodana, isimada ayaa mar kasta dhisi jiray. Allah u naxariistay Islaan Maxamed baa guddoominayay shirkii lagu dhisay Puntland. Go-aanka kama dambaysta ah iyo ciddii guulaysatayna isagaa lahaa. Xataa odayaashii muxtarimiinta ahaa oo reer Puntland ahaa oo damcay inay yidhaahdaan meesha tan wixii ka soo baxay annagu raalli kama nihin, Islaan Maxamed idaacadda BBC du ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aakhire iyo adduunba anaa laysoo istaajiyaa." Wixii halkaa ka dhacay inay doorasho xaqa ahayd, in Puntland lagu dhisay, in Cabdullaahi Yuusuf lagu doortay. Dadka aan ogolayna waxaan ku waaninayaa inay iska tagaan. Raggii ka tegey oo markaa Puntland ka tegey oo arrinta inta aqbalay banaankiisa isaga noolaa oo ka tegay, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa King Con baa ka mid ahaa. Waxay ogolaadeen go-aankii isimadu gaareen maalintaas, waxay ogolaadeen go-aanku dadkaa gaareen bay ogolaadeen. Qof walba damac waa leeyahay, laakiin dadku waxa ay go-aansadaan waa in siyaasi kasta uu ku qancaa oo ayan uusan samayn wax keeni kara in dadku iska hor yimaadaan oo islaayaan. Taasna qofna ku gaari maayo madaxtinimo.
Ismada maxaad oday muddo dheer deegaankaas ka shaqaynayay horumarkeeda, madaxweyne u tartamay baa tahay 2019-kii, maxaad si gaara ugu diri lahayd fariina oo odayaasha dhaqanka ah?
Marka ugu horeysa, ismadeenna Ilaahay maaragtay ha xafido. Waxa aan ka filayno ayaa laga yaabaa inay ka weyn tahay dhibka meesha yaalla. Waxyaabaha aan qarsoodiga ahayn oo aynu wada ognahay oo reer Puntland og yihiin waa waxyaabo minor ah, waa waxyaabo yaryar weeye, laakiin waa waxyaabo keeni kara in Puntland uu soo gaaro burbur iyo meel waxaan laga soo kaban karin haddii aan isimadu ayan tala wada lahayn oo wada fadhiin oo iyagu ayan isu garaabahayn oo isu caqli celinahayn oo isu tanaasulahayn. Anigu isimada waxaan ku leeyahay, meeshaa Ilaahay inu ka abuuray, idinkana madax idinka dhigay, Ilaahay idinka dhigay, nabadeeda in lagu hayo qeybta ugu weyn Talada iyo tusaalaha iyo deganaanshaha Ilaahay idinku idin saaray. Fikradaha laysku hayo haddaad rabtaan dib u dhigta, mar kale ka wada hadla. Laakiin marka Puntland dhiig ku daatay dhexdeedu, waa inaad muujisaan deg deg iyo xanuun gaar ah oo ay idinku hayso danta Puntland iyo isu tanaasulka Puntland iyo wadajirka Puntland. Xanuun gaara oo ay idinku hayso waa inaad muujisaan, oo arrimaha yaryar oo khilaafka oo u dhexeeya isimadu waa in aydnaan shuruud uga dhigin in dadka taladiisa aad qeybta ugu muhiimsan ka qaadataan oo dadka isu keentaan oo dadka si maxaan ku yidhaha, muuqata oo decisive ah. Af Ingiriisiga decisive waa lagu yidhaha. Waxaa weeye inaad go'aan muuqda oo cad ka gaartaan waxyaabaha laysku hayo, si dadku ay u helaan jaho ay ku hiran karaan oo ay isku waafaqi karaan ay u helaan. Waxaa looga baahan yahay go'aamo cadcad oo aan ahayn labac labac ku jirin, oo aan ku jirin Calina gar leh Caydidna gar leh aan ahayn, oo garnaq ma rabnee. Waxaan rabnaa jahada doorashada soo socota lagu qabanayo iyagoo kaashanaya dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta oo ay ku jiraan kuwii hadda tegey. Isimadu waa inay soo saaraan go'aan cad oo aan dowladduna diidi karin, mucaaradkuna diidi karin, dadka reer Puntlandna ay raalli isaga yihiin.
Waaye arrinta ugu weyn ee siyaasi Daahir Mire Jibriil arrinta ku dhalatay waxa weeyaan baarlamaanka qodobkii 46aad ee fureen golaha baarlamaanku. Dadka arrintaas dhinaca sharciyadda ka eegaya waxay leeyihiin baarlamaanku waxayba baarlamaan u yihiin in qodobada dastuuriga iyo waxyaabaha xeerarka ee deegaanku leeyahay ay ka doodaan, hadday u baahdaan in la furana la furo. Dhinaca kale dadka taaganna waxay leeyihiin xaaladda ay kusoo beegantay ayaa ahayd mid xasaasi ah. Maxay kula tahay inay ahayd in guddoonka baarlamaanku ay qaataan oo go'aan ah marka xaaladu xaggaas oo kale marayaan?
Maxamed Baashe, anigu sida aad hadalka u dhigtay sidaasaan ugu jeedaa. Waxaan ugu jeedaa waxa weeye institutionska reer Puntland meesha waxay u jeedaan shaqadii loo dirsaday inay qabtaan. Sideedana qodobka marka la furahayo, qodobana waa la furi karaa oo baarlamaanka qeyb ka noqon kara inay furaan, qodobana afti dadweyney u baahan yihiin. Dadka reer Puntland waa inay dastuurka wada akhristaan. Qodobada laga hadlayo sida ah xisbiyada in la badiyo, saddex heer baa la rabaa inuu soo maro. Heerka koowaad waxaa weeye in baarlamaan marka ugu horeysa waa in cidi soo jeedisa ama dowladda ama cid kale ay soo jeediso oo soo bandhigto oo tiraahdo waxaan doonaynaa qodobkaa in la furo. Dadweynuhu waa soo jeedin karaa, ilaa 10,000 oo qof waa soo jeedin karaa. Baarlamaanka qeyb kamida 5%, one fifth, shan meelood marka loo qaybo hal meel baa soo jeedin karta. Golaha wasaaradna waa soo jeedin karta. Xaaladda hadda taagan golihii wasaaradaa soo jeediyey, baarlamaanku guddi bay u saarayaan. Baarlamaanka guddiga waa u saareen. Guddiga marka loo saaro baarlamaanka, guddigaas baarlamaanku hor keenaya. Markuu baarlamaanku hor keeno guddigaas, cod baa loo qaadaya. Codkaas waa haldheeri. Koromkii ama tiradii ay ku ansaxaysay in cod la qaado hadday fadhido baarlamaanka, cod baa loo qaadaya. Taa micnaheedu kama dhigna in dastuurkii la furay. Tallaabada labaad oo codkaa ka dambaysa waxaa weeye hal bil in dadweynaha loo bandhigo oo fikradda dadweynaha la aruuriyo oo guddigii markii hore loo xil saaray ay soo aruuriyaan, dabeetana markii ay dhammaato bishaasu ay ku soo celiyaan baarlamaanka. Markaa labaad baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu ku ansixiyo qodobkaa in la furo saddex meelood oo hal mar. Marka 66 haddaad u qaybisid
saddex.
Saddex meelood haddaad u qaybisid 22.
Waa 22.
Marka 44 waa inay isku waafaqdaa, 44 xubnood. Labadaa heer oo dambe weli lama gaarin. Sidaa darteed process weeye ee ma ahayn arrintu, ma ahayn in markiiba la furay bahalka. Dadkii markaa qodobka ka hadlayay waxay ku soo beegantay iyadoo laba ciidan Ishor fadhiyaan magaalada Garoowe.
Ishor fadhiyaan.
Xaq uma ay lahayn, mas-uuliyadna ma ahan, saxna ma ahan. Fidmada meesha ka dhacdayna qeyb bay ka yihiin in ay qodobkii iyagoo aan xallin arinta ciidanka oo taagan xallin, inay markaas sidii laba dhalinyaro ah ama laba qof oon mas-uul ahayn oo iyagu caraatamahaya. Caraatanka waxaa la yidhaahdaa kaasuu yiri, ana kaasaan idhi, ana kaasaan ka oranaya, saasoo kale inay u ekaysiiyaan oo markaa yidhaahdaan qodobkii waa furaynaa, oo markiiba hadda inta ku dhowaan waa furay yidhaahdaan, meeshiina ay ka timaado in xabad Ay ka bilaabato magaalada dhexdeedii.
dhacdo.
Mas-uuliyaddaa iska leh dadkii sameeyey oo aan tixgelin xaaladda baa iska leh, guddoonka baarlamaanka iska leh, waxaa iska leh qof kasta oo meesha fadhiyey oo xildhibaan ahaa oo maalintaa joogay, mas-uuliyadda qeyb buu ku leeyahay. Markii codka la qaaday qaar baa diiday, laba iyo ma aqaan waxay ahaayeen, baan filaya inay laba ahaayeen. An waxaan qabaa inay very responsible ahaayeen kuwaas, mas-uuliyiin ahaayeen. Layskuma hayo in ay xaq ma u leeyihiin in la furo qodobka iyo inaan la furin iyo inay cod bixiyaan, xal ma leeyihiin. Su-aashu taa maaha. Su-aashu waxa weeye xaalad dagaal oo taagan intaad xalin lahayd inaad iska yeelyeeshid oo dhagaha ka furaysatid oo tiraahid anigu waxaygaan samaysanahayaa, dee waa mas-uuliyad darro weeye. Lama baahna waxaas. Puntlandna laguma baran. Waxa Puntland ka dhacayna, dhibaatada ka dhacday iyo meydka ka dhacay iyo dhaawaca ka dhacay iyo waa la weydiin doonaa tomorrow.
Way hadda dowladda wax ka yar 7 bilood ayaa hartay xukuumadda madaxweyne Deni. Xisbiyaa la aaday, ururadii waa doorashaa la galay, 30 iyo dhowr degmo ayaa wax ka dhacday, doorasha ka dhacday. In dadku ay aadaan oo dadku reer Puntland ay dib loogu celiyo inay dadka iyaga matalaya soo doortaan, arrintaasi seebay kula muuqatay?
Horta deegaamada ama local governmentiga ama maaragtay degmooyinka in loo dhiso council maba ahaynba wax yacni muran ka dhalan karo, controversial. Controversial waxa weeye dadku waxay ka hadlayeen maxaa ka dambeyn doona, because waktigaa yar.
Waqtigaa yar.
Laakiin dadka reer Puntland gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan waa isku raacsanaayeen deegaamada iyo degmooyinka
in wakiiladooda dadku ay doortaan.
In wakiilada dadku doortaan, waana xaq ay leeyihiin, waana wax Puntland looga baahnaa mar hore. Inta ina dhegaysanaysana arrintaas qof muran ka keeni kara ma jiro. Dadku markaa halkaa kadib maxaa dhacaya ay ka hadlayaan. Xalku wuxuu ku jiray, haddana ku jiraa, markii intaa la dhameeyo in dadka la isugu yeero oo la yidhaha 6 bilood baa inoo haray. 6da bilood oo inoo haray ma doorashada sidii loo qaban jiray baynu u qabanaa? Waa ka gaarsiin karaa oo 8da January waa ka gaarsiin karaa, mise waxaynu siinaa oo aynu qorshaynaa road map ama nidaam qeexan oo muddo kooban lagu gaarsiinayo in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka shacabweynuhu soo doortaan? Fiiri, labada kii la qaataba, mid kasta qaada labadaba, Puntland inay kooxaysiga ka baxdo oo ay heshiis ku tahay kii la qaato baa loo baahan yahay. Ma aha keebaa saxa. Qofkii raba inuu kiisu hirgalo waa inuu geliyaa Investment ama inuu geliyo weeye, wakti iyo dhaqaale geliyo sidii dadka Puntland oo magaalooyinka iyo dibadda iyo meelba jooga ay mowqifkaas ugu midoobi lahaayeen. Maaha inuu qori soo qaato, waa mamnuuc inuu qori soo qaato. Ha ku midoobeen. Hadduu kaas karsiin waayo, lacagtiisa ha geliyo inuu isimada isu keeno, isimadu tala gaaraan, dabeetana dadka hala fiiriyo. Dadka reer Puntland meesha ay rabaan si fudud baa lagu ogaan karaa. Wax mustaxiila oo adag maaha. Waa dad ehela oo nabadda jecel oo iyagu israba oo waxa ay rabaan iyo sida ay u rabaanba sahlan tahay in markaa la ogaado. Dowladdana anigu ma qabo wixii shacabku go'aansado inay xoog ku jiirayso ama xoog ku muquulinayso, ma qabo. Waxaa weeye dareenka dadka reer Puntland waxay jeclaan lahaayeen in dadku soo doortaan, maxaan ku irahda, madaxdooda.
Madaxdooda.
In dadku soo doortaan madaxdooda 6 bilood waa ku yar tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku yar tahay because xisbiyaa la dhisayaa, because dadkii siyaasiyiintii waaweynaa intooda badan xataa xisbiyada qayb kama aha. Xal baa loo baahan yahay in loo helo. Waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada oo cusub oo dastuurku sheegaya in la dhiso oo guddi joogto ah. Waxaa loo baahan yahay in dadkii mar labaad la diiwaan geliyo, dadka codaynaya la diiwaan geliyo, waayo dadkii isdiiwaan geliyey tiradii aynu filaynay inay noqdaan oo 1 milyan oo qof ama 800,000 ah, 400,000 baa isdiiwaan gelisay. Kala baroo bar dadkii isma diiwaan gelin.
In fursadda mar lagu celiyo.
Shaqooyinkaas marka si loo qabto ma ku koobnaan karto
inta hartay dowladdan
6 bilood. Dadka ka fekeraya 2 sanana waa khaldan yihiin. Wakti kooban oo 6da bilood iyo 6 sano, 6da bilood iyo lix kale marka la isku daro waa hal sano. Hal sano gudaheeda haddii la sameeyo road map oo la doonayo in road mapkaas uu lagu hirgeliyo, hal qof iyo hal cod lagu hirgeliyo, dowladda markaa 6 bilood loogu daro qorshe cad oo wixii la qabanayo iyo mid walba maalinta la qabanayo ay ku qoran tahayna laysla aqbalo, waxyaabaha la qabanayana laysla aqbalo, wixii oo dhan laga heshiiyo. Saasoo marka loo shaqeeyo waa wax Puntland ay isla ogolaan karto oo lagu heshiin karo. Haddii la yiraahdo madaxda soo baxdaa January 8
Hawsha siiga hawlgala.
Hawsaa si aanba qaadana, wax ka xumaanaya Puntland ma jiraan, dhib ka xumaanaysa ma jiraan. Khalkhalka hadda jira wax talo loo heli karo oo loo inta laysaga yimaado laga heshiin karo weeye.
Weye.
Khalkhalka hadda jira ma ahan waxaan talo loo heli karin maaha. For example baan ku siinaya. Talo looma heli karo in Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Khaatumo ay Somaliland tiraahdo annagaa leh, dadkaasuna yidhaahdaan lama heli kartaan. Labada in mid gar la siiyo maahane, tala dhexdhexaada lama heli karo. Ya arrin adagoo saasa oo saasoo kale u adag oo in lagu kala baxo ama qola ay ka tanaasusho ay saasoo kale lagu kala baxo maahane, arrimaha saasoo kale u adag maaha arrinta Puntland. Arrinta Puntland waxaa weeye arrin haddii dadka waxgaradka iyo ismadu fadhiistaan laga heshiin karo.
xal laga gaari
Dadka waxgaradka ah oo Soomaaliya oo daawanahaya waxa dhacayna aad bay uga naxsan yihiin, because waa wax la xallin karo, ma aha waxaan la xallin karin. Yacni dowladduna wixii la doona ha laga tuhumo, sidii la doona ha loo tuhumo. Haddii dadka la isugu yeero oo dadka isimadiisu iyagoo kaashanayo waxgaradka ay go'aan gaaraan, kama awood badna, kamana amar weyna. Waxay raacaysaa wixii lagu heshiiyo. Dadkii waxaas farsamo ahaan u qeexi lahaana waynu haysanaa oo waxgarad baa inoo jooga, badan baa inoo jooga, oo inta fadhiistaan wixii si Heshiis lagu yahay u qeexi kara oo u qodobayn kara. Isfiirsiga meesha ka socda waa waxaan loo baahnay.
Aad iyo aad. Qolada mucaaradka ah hadda qeybtoodna ay doonayaan inay xukunka qabtaan, qeyb ka midana ay u ordayaan inay madaxweynaha hadda jooga iyagu bedelaan. Seebay kula muuqatay qaabkii wax wajaheen qudhooda, ha noqoto dadkaas Puntland inta badan oo tilmaamaya in ficilada qeybtooda ay gaarsiisanaayeen in xabadi dhacdo, laftigooda ay door ku lahaayeen mucaaradka, oo ciidamadan kale ee dowladda la dagaalamaysa ee dagaalka ku dhacay qayb ka mid a mucaaradku ay abaabulayeen, doorkaas ay qaateen ma ahayn mid maanta taallay meesha?
Maya, nin qof miyir qabaa ma aamini karo inta Garow xabad ka ridid waa lagu dooranhayaa. Dee microfoonka TV-ga Shakaal hala dhex qaado, hal qof ka heli maysid oo oranhayo qof xabad riday baan dooranhaya. Marmarsiyo kasta hala yimaado, qofkii lagu tuhmo inuu arrinta xabadda ka dhacday Garowe ka dambeeyeyna, anigaa halka kula fadhiya maanta iyo dhammaan reer Puntland meelay joogaan, ma ay dooranhayaan. Intaanu wakti iska khasaarin ha iska lugeeyo hadda. Ma jirto, saa u dhici mayso, mana dhici karto, mana yeeli karno. Mana aha dadka reer Puntland dad gaya yacni sidaas in garashadooda loo caayo iyo waxgaradnimadooda in loo ma gayaan dadka reer Puntland. Run ahaantii ma gayaan. Waxa weeye haddaa xabad ku rid, maa lacagta gelisid aad ku ridaysa xabadda, maa gelisid oo aad haystid oo ciidan ku abaabulaysid, maa gelisid inaad isimada iyo dadka iyo waxgaradka isugu yeertid, maad gelisid haddaa rabtid laaluush bay bixinayeen, maxaan ku yidhaha, cid walba gelinaya inaad baarlamaanka abaabushid. Malihi hadda laaluush hala siiyo baarlamaanka, saas ma igama ahan. Yacni abaabulka maa kharaj ku bixisid oo baarlamaanka maad ka shaqaysid doorka labaad oo soo socda inuu yidhaahdo waxaan ma ogolin. Aniga haddeer naftigay waxaan aaminsanahay baarlamaanku 2/3, saddex meeloodoo labo, inayn marna heli karin in laysku raaco waxaan loo midaysnayn inay isku raacaan. Marka dadka baarlamaanku dadkay ka dhex yimaadeen. Imise marka option ama imise fursadood oo ama ay sugi lahaayeen oo markay timaado ay fursaddaa isticmaali lahaayeen, ama markii horeba u taallay oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen, baa qofka xabadda haysta intaan la gaarin baa ma yaa jiray. Maxamed Baashow, marka dadka reer Puntland ma aha in la caayo garashadooda, mana aha in la caayo damiirkooda, mana aha in qof xabad riday uu ku fakero inuu xukun gaarayo, maba ahaba, saas waa khalad.
Ugu dambeyn, waxaad ka mid ahayd odayaashii fadhiyey golihii lagu dhisayey Puntland 1998-kii. Hab siyaasadeedka Puntland hadda u taalana waxay u muuqataa in saddex magaalo uu xukunka dalka ugu sarreeya ama Puntland ugu sarreeya uu ku wareegayo. Ma waxaa jirtay wax ay dadka afka qaad lagu yidhaahdo heshiis yacni gaar ahaaneed oo lagu gaaray in qolo ay madaxweyne Isfahan gaara, ma qolo madaxweyne ku-xigeen qaato, qolo guddoomiye baarlamaan qaato?
Isfahan gaara.
Ma waxaa jiray heshiis dhigayay oo bulsho dhigsanaysay Puntland ay ku heshiiyeen, mise waxa kan waa wax iska golofuul noqday oo uun habdhaqanka siyaasadeed Puntland noqday? Sida hadda federaalku u yaalana waxaa la yidhahdaa waa 4.5 waxa lagu qaybsadaa. Sidaas Puntland hadda waxaa la yidhahdaa waa 3.5. Marka waxa kan xaggee ka timid in qolo isku aragtay inay hoggaanka iyagu xaq u leeyihiin oo u dagaalami karaan, oo mararka qaybtood hadda wixii Garow ka dhacay ay qayb ka ahayd, horey sidaas oo kale ay u dhaceen, in qola uun ay calaamaysato kursiga ugu sarreeya Puntland, xaggee bay Daahir Mire Jibriil ka
Way horta, Maxamed Baashow, arrinta aad micnaysay wax yacni isfahan gaara jirayna ma aha. Wax dadka reer Puntland ay ku talagaleen inay saa wax u dhacaanna maaha. Waa wax ka waxay u dhalatay dadkii madaxda loo doortay ayaa waxay noqdeen qabaa'il gaara. Puntland madaxdii soo martay waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Xaashi oo sanadii saa'id hayay, waxaa ku xigay Generaal Aade Muuse, waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Faroole, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo
Cabdiweli.
Professor Cabdiweli, waxaa ku xigay madaxweynaha hadda jooga, Saciid Cabdullaahi Deni. Nin nin u tanaasulay oo reer hebel buu ka jiraa oo ka socdaa dartiis weeye aan ugu tanaasulno aan xukunka siino ma jiro. Qofkii reer Puntland oo saa ogna ha sheego. 66-ka xildhibaan dadkay doortaan caqligooda kuma jirto, garashadoodana kuma jirto inay wax la yidhaaha tare inay siiyaan. Reer Sanaag in la siiyo guddoomiyaha baarlamaanka kuma jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo dheer waxaa ahaa reer Galdogob, wax xumaadayna ma jiraan. Generaal Ilkajiir wax yar bay uga fakatay Inuu madaxweynaha Puntland reer Sanaaga in yar bay uga fakatay, oo dadkii hameenkii haddaan khiyaamo dhici lahayn oo qoladii runta waa la wada ogyahay, qoladii reer Sool baa ka codaysay.
inuu madaxweyne Puntland noqdo.
Hadday qoladaa u codayn lahayd, dee waxaa inoo noqon lahaa madaxweyne Generaal Ilkajiir baa inoo noqon lahaa. Meesha la yidhaahdo reer Sool cid u qoondaysay inay madaxweyne ku-xigeen yeeshaan mana jirto, mana dhacayso, mana ahana nidaamka Puntland dhexdeeda. Inta kale dhexdeeda, gobollada kale dhexdooda, cid reer saddex gaara u qoondaysayna ma jirto, cid sidaas qaabka u codaysayna ma jirto. Dadkay dhegeysanaya waxaa la yiraahdaa, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Daahir Mire waxa practicada oo dhacay buu diidahayaa. Anu waxaan leeyahay, Maraykan baa muddo dheer ku noolaa, 46 madaxweynea soo maxay. 46-kaa madaxweyne oo soo maray, laba marka laga reebo, inta kale isku cid bay ahaayeen. Micnaha 44 madaxweyne waxay ahaayeen white Anglo Saxon Protestant bay ahaayeen, laba marka laga reebo. Xataa President Obama dhinacba white wuxuu ka ahaa madow oo waa madow, laakiin hooyadiis waxay ahayd WASPigaasay ahayd, white Anglo Saxon Protestant bay ahayd. Ma waxaa la oran karaa qabiilkaasay u codeeyeenoo yani qoladaasay u codeyn jireen oo dadkaas dadkii kale oo dhan oo dadka ugu faraha badan oo minority-ga caddaanka ah waa Jarmal. Hadda Maraykanka 58 milyan weeye. Qabyaaladu waa ka jirtaa xataa Maraykanka. Ninkan hadda Donald Trump oo la loodin waayo, maaro loo waayey, waa Jarmal. Jarmalkaasuu ku abtirsanaya oo markaasuu yani dad badan oo coda ku helaya. Marka adduunkoo dhan bay ka jirtaa dadkii is-abaabula ama taariikhiyan isu abaabulay ama markaas si weyn isu abaabula inay xukunka qaataan. Adduunka o dhan bay ka jirtaa. Qabaa'ilka kale oo reer Puntland
Laakiin sidee u sidee u aragtaa in magaalooyinka hadda haddaan tusaale ahaan soo qaadano Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho inay iyagu tara tirsadaan oo Taraha halkaas see u aragtaa?
No. That one Kaas maaragtay, inta madaxooda ay ku jirtaa waa wax magarato wey. Forget about that, iska ilow taas.
Qofka taraha tirsanaya wax ma garata weeye, siyaasina maaha, waxna maaha, xataa qof caadiyahoo leymaanahoo runta ka warqaba ma ahan. Marka quladaas waxaa ku tirisaa wax magaratada aan waxba ka garanahayn taariikhda iyo waxa jira iyo sida wax u dhici karaan iyo doorashada meesha ka dhacda, inaan waxba ka garanahayn kuwaas ku tiri. Marna xisaabta ha kusoo darin kuwaas, waayo xisaabta kuma jiraan. Waayo waxaa ka dhaadhacsan wax aan jirin baa ka dhaadhacsan ya oo maxaan ku yidhaahdaa, conspiracy. Anu waxaan idhaha conspiracy theory, wax maaragtay la maleegay oo sheeko la maleegay oo aan asaas lahayn baa ka dhaadhacsan. Marka wax magaratada ku tiri, taraha wax lagu talagalay iyo wax dadku siday u fasirahayaan u jira midna ma aha. Tara ma jiro. Haddaad tartami kartid tartan, anigu waa tartamay.
2019.
Ha, hadduu tara jiro ma tartameen anigu, maxaa u tartamaya? Qolaaba iska ma jirto, waxaas ma jiraan. Qofkii ku fakerana waa qof aan siyaasaduna u bilownayn, waana damiin weeye qofka ku fakera. Ana sorry, yani languageka aan ku hadlay iga raalahow, waa television la wada dhegeysanayo. Qofkaas, qofka ku fakera inuu tara jiro oo ama isagu siyaasiyan ku xisaabtama ama aamina isagoo qof caadi ah tarahiin reerkiina weeye, qof aan waxba garanay wey.
Khiyaartana daawatay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanayay oo aan la yeeshay siyaasi Daahir Mire Jibriil, oo wixii Soomaaliya ka dhacay dabcan marka la isku daro 60kii sano ama 50kii sano ugu dambeeyay, waayo arag ahaa jamhadii waddanka ka dhacay iyo khilaafaadkii siyaasadeed, iyo tan ugu dambeysay oo aan ka wareysanayo ahaa deegaanada Puntland ee khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan. Intaas ayaan barnaamijka soo gabagabeynaya. Waa aniga Maxamed Baashi ah oo idin leh amaan Allah.